Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta xabaalaha deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ahaa bahda dhaqanka Somaliland. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, bahda dhaqanka iyo badiba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaana xalkaasi markii salaada jinaasada lagu oogay marxuumka warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale bahda dhaqanka, waxaana ay tacsi tiiraanyala u direen ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland. Waxaana ay sidoo kale ka warameen taariikh nololeedkii Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Maanta tiir weyn baa ka baxay. Waxaan ka tacsiidaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka. Wuxuu ahaa suldaan dhaqanka iyo amniga iyo nabadgelyadaba ku suntanaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Qaraabadii iyo qoyskiisiina waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa. Ilaaha Raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa Ilaahay ku qaabilo. Ilaahow Jannatul Firdowsa ku qaabil. Ilaahow Jannatul Firdowsa ku qaabil.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsaad ka waraabiyo, maqaamkiisa rasmigaana ka dhigo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan iyo gobolka Awdalna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Innaa lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Innaa lilaahi wa inna ilayhim.
Waxaa maanta tiirada ka baxay dhammaan bahda dhaqanka Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka Somaliland, oo uu ka baxay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oona maanta aaskiisii joogno. Suldaanku waxa uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, bahda dhaqanka salaadiinta kuwaga ugu muddaxileedka dheerle. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. Ehelkii iyo qaraabadii iyo tolweynaha uu suldaanka waxaana waxaan leenahay Ilaahay samriya iimaan naga siiyo, annagana Ilaahay samriya iimaan naga siiyo.
Halkaasuu mu'adim ahaa, uu soo shaqaystay, inta ka dambaysuu suldaan noqday. Anu waxaa odhan lahaa muslimiinta Geeska Afrikaan tacsiyadaynayaa, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Maanta ergion nahay. Ilaahw ergadaa naga aqbal, ergaan isagii u nahay. Ilaahw wuxuu camal wanaagsanaana sii. Ilaahw wixii ogaasiray waa bani aadam baan taa u nahay. Ilaahu intaana ka dhaaf. Ilaahu ergaana xasanaadka iyagu Ilaah xasanaadkiisa sii. Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu yowmalqiyaamahana xisaabta u fududee. Wabillahi.
Anigu gaar ahaan waxaan weliba tacsi u dirayaa golaha guurtida Somaliland oo ka tirsanahay, afkoodiina aan ku hadlayo. Haddii insha Allahu Suldaan Ismaaciilla wuu joogaa, Suldaan Cabdi waxaan u malaynayaa isaguna way ka dambayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qoyskayna tacsi baan gaadhsiinaynaa. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaantood oo uu maanta ka baxay tiir weyn oo dhaqan, mid ka mida dadkii ugu faca weynaa dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo runtii ahaa suldaanka guud ee gobollada galbeedka. Suldaan Saleebaan taariikhdiisa mid sarajoog iyo tacsi guudkeed lagaga warrami kara maaha, waa mid in buug laga qoro u baahan runtii. Suldaan Saleebaan wuxuu ahaa shakhsi Ilaahay ku kulansiiyey hal adayg, ragannimo siyaada ah, dhiiranaan, kalsooni, isku kalsooni iyo inuu ka badheero wuxuu xaqa u arkay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta tacsi aan u dirayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, guud ahaan gobollada Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, geeridii ku timiday suldaankii ugu weynaa gobolkan iyo guud ahaanba Somaliland, suldaan ku suntan taariikhda gobolkan iyo Somalilandba, abtigay, adeerkay Suldaan Saleebaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Leh oo ah suldaan geyga Soomaalida ka caan ahaa, Allaha u naxariisto. Horta waan u ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaanan leenahay waa nin qaali ah oo ka baxay magaca Soomaaliyeed iyo magaca Islaamkaba. Ilaahayna u naxariisto. Ilaahay dadkii uu ka tegeyna samiriyey baana ka siiyo, dadkii Soomaalidana samiriyey baanu ka siiyo. Waxaanad arkaysaan caannimada iyo wanaagnimadii iyo samataliskii uu ku dhaqmi jiray intuu noolaa adduunyada.
Inta soo ururtay qabrigiisa ee salaadda ku tukanaysa ayaa ka markhaati ah. Ilaahay jannada ka waraabiyo samir.
Suldaan Saleebaan taariikhdiisa mar dambe ayaa laga sheekay doonaa. Wuxuu ahaa oday dhaqmeedyadii ugu horreeyey ee caanka ku ahaa Somaliland, ee waayo aragga ahaa, ee samataliska ahaa ayuu caan ku ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii nabaddaa maanta aynu halkan ku taagannahay iyo wanaaggaa Somaliland seeska u dhigay. Wuxuu ku caan baxay inuu samatalis ahaa oo nabadda ka shaqayn jiray. Waxaan aad iyo aad uga tacsiidaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan dadka nabadda jecel ee reer Somaliland.
Ilaahay haw raxmado. Marka koowaad, suldaanku wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan iyo nabaddan iyo wadajirkan iyo dawladnimadan iyo raggii dhibada waasay buu ahaa. Suldaanka aqoon fiican baanu lahaa, nin codkara buu ahaa, nin hal adag buu ahaa, nin gabyaaya buu ahaa, nin qarannimadan iyo nabadgelyadii waddankan soo maray marxadii kala duwanaa ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin dawlad jecel buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaya, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha wakiilada labadaba, ka tacsiyadeynaya marka koowaad inuu Ilaahay samiriye baan ka siiyo suldaanka, Ilahay inuu qabriga u nuuro. Maanta ducuu inooga baahan yahay.
Suldaan Saleebaan runtii nin dhaqan keliya uun ahaa maahine, nin xitaa waxaa sugaanyahana oo markuu xitaa dadka yani ummadda reer Somaliland waqtiyaduu ka soo qayb qaatay dib u heshiisiinta, markuu tusaalaynayo hadal un kuma tusaalaynayna, ilaa ereya aad u xog leh oo miisaan leh oo mug leh oo dhaqana oo maarata sugaana ayuu maarata runtii ku tusaalayn jiray ummadda reer Somaliland. Oo taana wuxuu xagga ka sheegay wasiirku caalimnimada kale waxa u dheeraa sugaanyahana waa runtii.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, Allah u naxariisto. Waa xaq, cidina ma diido, maalintiisii bay noqotay. Allah u naxariisto. Marka hore ergaan nahay, Ilaahow Rabbiga u naga aqbal. Isagaa maanta baahan, wuxuu u baahan yahayna waa duco. Ilaahay wixii uu dembi galay, bini aadmi baan nahay oo in badan buu talinayay. Ilaahay haddii uu khadiicaad wixii uu galay Allaha ka dhaafo, xasanaad wuxuu lahaana Allaha u aqbalo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Somaliland gaar ahaan gobolka Awdal, aan ka codsanayaa shakhsiyan anoo ku hadlaya afkayga iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in la cafiyo qof kastoo wax ka tabanaya Suldaan Saleebaan. Ha la cafiyo, ummad yahay. Nin walba waxaa laga yaabaa inuuna idin soo gaadhin, laakiin ha la cafiyo oo dar Ilaahay ha loo cafiyo qofkii wax ka tabanayo.